Munaasabadan ayaa ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo oo jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalku ku maamuustay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jarmalka. Bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, badi waxgaradka reer Somaliland ee dalkani oo aan u kala hadhin munaasabadda ayaa tilmaamay doorkii Maxamuud ku lahaa dhismaha dowladnimada Somaliland. Axmed Saalax Cabdi, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Jarmalka, oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in jaaliyadda Somaliland ee dalkani u taagan tahay maamuusidda iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta qaranka, mucaarad iyo muxaafidba.
Waxay u dhexaysaa dhammaan mas-uuliyiinta, hadday yihiin muxaafid iyo mucaaridba. Marka inaanay dadku u arkinin xaflad halkan Maxamuud Xaashi loogu muujinayo taageero, aanay dadku u arkin xaflad loogu ololeynayey, aanay dadku u arkin xaflad u murashaxnimo ama han siyaasadeed Maxamuud Xaashi halkan kaga shaacinaya ama qabaqaabadeedu ahayd, laakiin se ahayd oday rugcadaaya siyaasiya uu tuhun badan ku dhex jiro inuu bulshada reer Somaliland, Jarmalka iyo waddamada Yurubba uu la kulmo, uuna warbixinna siiyo. Kulankiisa Maxamuud Xaashi intaas u daaranaa. Mar labaadunbaa dadka xasuusinaya. Aad baa ud mahadsantihiin sida qiimaha laad uga soo wada qayb gasheen dhammaantiin, hadday yihiin saddexda xisbi qaran, hadday yihiin ururada bulshada. Isagana uu mahadsan yahay Maxamuud Xaashi inuu naga ajiibay casumaadda ay u samaysay, aanuna noqono waddankii ugu horreysay ee uu noogu yimaado Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi, soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leeyahay kusoo dhowow dadkaagii, waxaad la joogtaa dadkaagii. Waxay kuu caddaynaysaa taasi inaanu nahay, haddaan nahay dhammaan reer Somaliland, si kastoo afkaartayda iyo mabda ayagu u kala duwan yahay, haddana inaanu u siman nahay qof kastoo reer Somalilandna oo noo imaada uu yahay qalbigayaga iyo gacmahayaga iyo mar walba inaan usoo dhaweyn.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo caawa munaasibaddan loo sameeyey uma ay samaynin oo keliya baan odhan karaa, Maxamuudow, nasiib wanaag jaaliyad keliya oo reer Jarmali kumay casuumine. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Talyaaniga ayaa ku labaynayo, laba jaaliyadood ayaa horta ku casuumay.
Soo maray colaadna waa la soo maray, caqabadaha badanna way jirayaan inta noloshu jirto. Waa inaynu xallinaa, waynaynaan isdhiibin, waynaynaan niyad jabin. Xulushu waa maxay? Iminka khilaaf siyaasadeed baa jira oo walwal badan laga yaabo inuu idinku hayo. Kuwa ka adag bayna soo maray. Wayna taariikhdeenna dib u derisnaa, ta dunidana derisnaa. Waxayna soo maray dharaaro adag oo qof walba dhulku la dhaqdhaqaaqay, oo madfac iyo hoobiyo un laysku ridayo, oo caqli waxalyaaba aanu jirin. Maanta waynu wada hadlaynaa, khilaaf baa jira, qarin mayno, dafirina mayno. Dee haddaad aragto gargo'i weydana, Soomaalidu waxay odhan jiray ama halbaa ku dheeraada ama halbaa ku dhima ama halbaa ka dhiman. Marka xaajadan maanta waa xaajo ama hal ku dheeraad yahay ama uu mid ka dhiman yahay. Waa in aynu adkaynaa amnigeenna iyo nabadgelyadeena oo aanay gorgortan gelin. Cid dumin karta nabadgelyada ummaddan ma jirto. Cid ku safaadi karta mid kursi haya iyo mid kursi doonaya toona. Amnigu waa lama taabtaan. Kalabaad waxa weye midnimada iyo wadajirka ummadda waa inaan waxba dhaawici karin. Innagoo midaysan, waxa asaasiyaadka waynaynu ku midownaa, waxa farcigaana waynu isku khilaafi karnaa. Inta ina midaysa ayaa ka badan intaynu ku kala maanduwannahay. Waxa kale oo saddexeeya, qarannimada ummaddan iyaduna waxa weeye waa shay lama taabtaana, waynaynu maanka ku haynaa. Waxaa afreeya, marka khilaafaad yimaadaan, waa inaynu xisadaha siyaasadeed ee khilaafaadka iyo xisadaha siyaasadeed waynaynu wadahadal ku xallili karnaa. Iminka dhexdhexaadin baa la sameeyey, xisbiyadu way ku guuldaraysteen inay isfahmaan, kulano badan baa isku afgaran waayeen, waa la dhex galay. Waa bogaadinayaa guddigaa dhexdhexaadinta ee culimmada iyo ganacsatada ah ee go'aamada soo saaray, waa bogaadinaya. Waa ku bogaadinayaa xisbiyada qaranka ee go'aamada qaatay, si kasta ha u qadhaalaadeen. Wixii xal la bido, xulushani maaha qur'aan, qur'aan maaha. Waxa weeye wax aan la hagaajin karin ma jiro, waxaan sharciga la waafajin karinna ma jiro.
Sakariya Jaylaani, Saab TV.
Wararka dalweynaha Jarmalka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.